Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta codkii kalsoonida kala laabtay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo golihiisii xukuumadda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kaga hadlay kalsoonidii ay Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay kala laabteen xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa 18 dhakhaatiir ah waxa ay u dirtay gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada, halkaasi oo ay ka fulin doonaan howlo gargaar caafimaad. Iyo xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo markii ugu horeysay muddo 24 sannadood ah laga furay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idhaha. Golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta codkii kalsoonida waxa ay kala laabteen Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo golihiisii xukuumadda. Wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkani waxa ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya.
Kulan gabagabo u ahaa dooda mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cabdiweli oo ay xildhibaanada baarlamanku ku yeesheen howlkooda shirarka ee magaalada Muqdisho ayaa dood dheer kadib waxay xildhibaanadu cod aqlabiyad leh kalsoonidii kala noqdeen Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo golihiisa wasiirada. Waxaana kulanka baarlamanka oo ay goobjoog ka ahaayeen 235 xildhibaan, uuna shir gudoominaya afhayeenka baarlamanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu ku bilowday dood ay xildhibaanada qaar ku difaacayeen ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, halka qaar kalena ay ku baaqeen in kalsoonida lagala noqdo xukuumadda, maadaama sida ay sheegeen ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay ku fashilmeen wax ka qabashada arrimo badan oo danta guuda.
Meelihii dowladda ay lahayd, wasaaradihii oo ilaa hadda banaan oo faraha laga qaaday oo la dhisay oo ilaa hadda ciidanka ay leedahay, wasaaradda guudka ay leedahay, ayuu ku guuldareystay. Wuxuu ku guuldareystay wasaarad golihii wasiirada inuu shan wasiir kala saaxibo, intii kale gacan kuma hayo. Wuxuu ku guuldareystay haddii aan xisaabano ciidda wax ku fara badan waaye. Xildhibaanada sharafta leh ee walaalahay ee aan jeclahay, 100% waxaa la jeedaa xukuumadda inaad kalsooni kala noqotaan.
Dowladda imika joogta aad bay u shaqaysa, isagaa keenay presidentku, maantana isagaa qoladan soo taabtay oo yidhi ilowba ilaa dowladda riya tii ay waxaa qabaa inay diido oo presidentuhu uu garto inuu yahay constitutional president. Taa weeyaan mushkiladda. Haddii kale Saacid waa kii yidhi lama heshiin karo, waa kii eriyey. Maantana wuxuu leeyahay Cabdilkariim Cabdulweli ma hayn karo, looma shaqayn karo. Berri haddaynu maanta ridno Cabdulweli, prime ministerka kale uu keeno, intee buu haynaya?
Mid afraad baynu awood garaynaa markaa oo uu noo keeno.
Dowladdan inay shaqaysa aan ku dadaalno, sida kale ku shaqayn kartana waa ninkaan hadda uu naga baxa. Ra'iisul Wasaare Cabdiweli waa u sheegnay, walaalow, xukuumaddaadii waa fashilantay, ma rabno inaan burbur ku sii soconno, ee fududee arrintan, idinkana u fududee. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Khilaaf siyaasadeed waa soo bixi karaa, madaxda qaranku way isqaban kartaa, laakiin laba arrimood baa lagu xallin karaa baan ugu qabaa. Labada arrimood oo lagu xallin karaa waxa weeye in qodobka 30aad iyo qodobka 100aad iyo qodobka 90aad la soxo iyo inaynu bannaanka ku dhammayno weeye. Laakiin khilaaf siyaasadeed oo baarlamaankii galay oo xukuumaddii galay inaynu sii cakirno ma ahayn. Qodobka iigu dambeeya hadalkayga waa ka baxaya waxa weeye wasiirada maalin walba mooshinka saxiixa ee halkan la taagan xukuumaddii ka imaan jiray dhaqan iyo dhaqan dowladeed maaha. Waxaan baarlamaanka sharafta ka codsanaya inay kuwa tallaabo cad ka qaadaan oo aanay mar dambe ku socon golaha baarlamaanka.
Doodaasi xildhibaanada kadib ayaa guddoonka baarlamanku waxa uu ku dhawaaqay in la gudagalo codeynta, waxaana codka oo ahaa gacantaag ayna tirinayeen dhalinyaro ka mid ah shaqaalaha baarlamanka oo la dhaariyey ay xildhibaanadu cod aqlabiyadle kalsoonidii kala noqdeen ra'iisul wasaare Cabdiweli iyo xukuumaddiisa. Gudoomiyaha baarlamanka oo tirinta codadka kadib ku dhawaaqay natiijada ayaa ka codsaday madaxweynaha dowladda federaalka in si degdega uu kusoo magacaabo ra'iisul wasaare cusub.
Sida uu qabo qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafka e ee dastuurka kumeelgaarka ah, soo jeedinta kalsoonida kala noqoshada waxay ku meelmari kartaa aqlabiyad 50% iyo hal dheeri. Tirada guud ee xildhibaanada tirada guud ee xubnaha baarlamaanka oo ay ku ansaxayso waxaa weeyaan 139. Waxaa goobjoog ahaa oo codkooda dhiibtay, codka waxaa dhiibtay oo fadhiga codqaadinta joogay 235 xildhibaan. Natiijada waxay noqotay sida soo socota. Tirada ogolaatay mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda waxay noqotay 153. Tirada mooshinka oo diiday waxaa weeyaan 80. Tirada ka aamustayna waa 2. Sidaa darteed Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu oggolaaday mooshinka kalsooni kala noqoshada Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Axmed Sheekh Axmed iyo xukuumaddiisa. Raalli ahaada, shacabka kuma jiro. Waxaan mahad u jeedinayaa xildhibaanada baarlamaanka oo xilkoodii u gutay si degan, mas'uul ah, oo aan hubo in taariikhda ay xusi doonto. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ka codsanayaa in ay qaadaan tallaabooyinka kaga aadan dhaqangelinta go'aanka Golaha Shacabka si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee iyo shuruucda dalka, oo ah tallaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin in madaxweynaha waa in uu xeer madaxweyne ku kala diraa xukuumadda federaalka si waafaqsan qodobka 90aad xarafka D ee dastuurka federaalka. 2, sida ku dhaqanku yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in muddo 30 beri gudahood kusoo magacaabo ra'iisul wasaare cusub. Sidaas waxaan uga gol leenahay inuu fursad u helo in uu sameeyo wadatashi ballaaran. Hase yeeshee, annagoo qadarinayna duruufta dalka ku jiro saacdan hadda ah iyo howlaha baaxadda weyn ee laamaha dowladda laga doonayo fulintooda iyo muddada ka harsan madasha dowladda loo igmaday oo aad u gaaban awgeed, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in uu soo dedejiyo magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub.
Labadii bishii Diseembar ee sanadkii hore ayaa xildhibaanada baarlamanku waxay sidan oo kale xilka qaadis ugu sameeyeen xukuumaddii uu hogaaminayay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, taasi oo ay ku eedeeyeen waxqabad la'aan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Warkani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee tirsigiisu yahay 27/2004, kaasi oo wax kabedel ay ku soo sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Xeerkani ayaa muran iyo khilaaf ka dhex abuuray golaha wakiilada, hase ahaatee golaha guurtida ee Somaliland oo soo farageliyey khilaafkani Ayaa wax ka beddelay qodobadii muranka ka dhex dhaliyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyagoona dib ugu soo celiyey golaha wakiilada. Fadhigani maanta oo shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Yuusuf Axmed. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanada golaha waxa uu soo jeediyey in ay qodob qodob ugu codeeyaan qodobadii ay golaha guurtidu wax ka bedeleen ee ku jira xeerkani, iyada oo golahuna ay ku oggolaadeen cod aqlabiyada markii cod la geliyey qodobadaasi. Ugu dambayntii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa golaha u soo jeediyey in xeerkani si guud loogu codeeyo si uu u meel maro. Waxaanu ku dhawaaqay guddoomiyuhu natiijadii ka soo baxday codkaasi la geliyey xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha.
43 mudanaa jooga, 36 mudanaa ogolaaday, laba way diideen, afar way aamuseen, guddoomiyuhu ma codaynin.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Taliye ku-xigeenka laanta socdaalka ee Somaliland ayaa waxa uu digniin uu ka bixiyey kooxo ajaanib ah oo si bilaa sharciya ugu soo qulqulaya Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Taliye ku-xigeenka laanta socdaalka Somaliland Maxamed Sablaale ayaa ka warbixiyey markii ugu horreysay howlgallo ay ciidamada socdaalka ee Somaliland ka fuliyeen hoteello ku yaala magaalada Hargeysa oo ay ku soo qabqabteen dad ajaanib ah oo muddooyinkii u dambeeyey ku soo qulqulayay dalka, kuwaasi oo aan u dhalan Somaliland.
Waanaanu u gelaynaa sidaa ha ku bushaaraysteen dhammaan ajnabiga. Waxaanan u sheegayaa dhammaan ajnabiga aan sharciga haysan ee dalka ku sugan inay naga baxaan oo goobahay ka yimaadeen ku noqdaan. Xaalad walba waqtigeedaa loo eega, waanu u xidiginayna intaa. Ciidda waxaa jirta Hindi, waxaa jirta Bakistaani, waxaa jirta Bangaladesh, xitaa Yurubiyan baa jira. Haddaba maanta waxa waddankeena waxaa jira qulqul ajnabi oo fara badan oo khayralxad ah, iyagoo oo dhinac walba laga soo galo xuduudaho furan awgeed. Ha u daraadeen Yamaanida, waxaa waddankooda ka jira dagaal. Meesha waxaa joogta Abyan baa joogta, Alqaacidaa joogta, Xuutiyiintiibaa joogta. Yamaanidu khalkhal nabadgelyo ayay ku keeni karaan runtii waddanka Yamaanidu, waayo iyagii baa islaynayaa maalin walba tobankiisu ay leeyihiin baanu qaadnaa, iyaga laftoodii baan bahalkii ama. Marka waxa weeyaan howlgal baanu qaadaynaa, cidna aanaan cidna ka habranayn. Guryahaanu geli, hudheeladaanu geli, meel kasta waanu geli doonaa. Ma aqbali doono ajnabi dambe oo bilaa sharci ku jooga dalka. Meel walba way galeen, ilaa waxay ilaaliyeen guryihii, waxay joogaan meel walba, xoolihii bay raacaan. Waddankan waa inay cidi lahaataa, ciddii u xil saaraydna waa annaga. Waxa weeyaan dhammaan goob kasta waanu kaga dabagelaynaa. Weliba ha ugu sii daraadeen bahalkii dadka qolyahan aynu nahay bahalkii deriska oo khalkhal nabadgelyo ilaa inaguba keeni kara. Sidaa darteed ha loo diyaar garo. Dadkana waxaanu leenahay ajnabiga qarnisan iska daayo oo gacan siiya marka ay idin yimaadaan howlwadeennada socdaalku. Oo waxyaabaha naga hor yimaada waxaa ka mid ah nin ajnabi ah oo guri ilaalinaya ayaad u yeedhaysaa, odaygii guriga joogay baa odhanaya bahalkii ii daaya, wax alaale wuxuu qabanayo dee garan mayno. Waa dayuus. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dayuus buu yidhi, ninka caarkiisii iyo carruurtiisii iyo reerkiisii kaga dil tegey nin mutacaafiyo Etoobiyaan oo yidhi ii ilaali guriga. Waxa weeyaan waa dayuusnimo. Waxyaabahaas oo dhan ma aqbali doono.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Xafiiska waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo 24 sannadood ah markii ugu horeysay laga furay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa Kismaayo warkan inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere oo maanta xarigga ka jaray xafiiska waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay in shacabka ku nool deegaanada Jubbaland ay wixii hadda ka dambeeya ay baasaboorada iyo adeegyada kale ay u baahan yihiin ay ka heli doonaan xafiiska waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo maanta laga furay.
Maanta munaasabadan qiimaha ee qaayaha leh waxaan xaragga kaga jirnay waaxda socdaalka ee dowlad goboleedka Jubbaland si rasmiya loo furay. Haddii Alla idmana shacabka ku dhaqan gobollada ay ka kooban tahay maamul goboleedka Jubbaland hadda wixii ka dambeeyo wixii ku saabsan baasaboorrada Nooc kastay yihiin waxay ka soo qaadanayaan xaruntan oo ah magaalada madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, magaalada Kismaayo, caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida loogu diyaargaroobay, waxaana soo dhowaynaynaa tillaabada guusha leh oo ay gaartay dowlad goboleedka Jubbaland. Wada shaqaynta naga dhexaysa annaga iyo dowladda federaalkana marba marka ka dambayso way sii kordhaysaa, wada shaqayn buuxda naga dhexayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shaqaalaha waaxda socdaalka ee Jubbalandna waxaan ku boorinayaa inay si nadiifnimo ah oo daacadnimo ah oo hubsiimo ah inay u bixiyaan dukumentigaas caalamiga ah si la wada og yahay oo nabad sugidda, boliiska gobolka, maamulka sare, qaab laisku wada og yahay oo nidaamka lagu bixiyo baasaboorada inay ku maamulaan baan ku boorinayaa.
Madaxa xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo iyo Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, ayaa sheegay in arrintan ay wax weyn ka bedeli doonto baahidii ay shacabka ku nool deegaanada gobollada Jubbooyinka ay markii hore u qabeen laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in maanta si rasmi ah loo furay waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee maamul goboleedka Jubbaland. Si aad iyo aad u heersaraya maamulka noo soo dhaweeyeen ka dowlad federaal ahaan, shacabka reer Jubbaland iyo dhammaan Soomaalida ku nool Jubbaland inay hadda wax ka bilaabato ay ka qaadan karaan dukumentigan aadka muhiimka ee baasaboorada xafiiskan maanta xarigga laga jaray. Marka aad baan ugu faraxsanahay sidii shaqada ay noogu bilaabatay. Dadka dhammaan waan ku soo dhaweynaynaa. Kadib marka ay la yimaadaan waraaqaha annaga aan ka horreyn inay baasaboorada qaataan, sida dambi baaridda iyo dhalashooyinka, markay soo dhammaystaan inay noo yimaadaan oo baasaboorradan u fududeyno.
Runtii annagu waxaan mar walba diyaar u nahay inay aan u turno shacabkanaga halkan intay ka safraan Xamar u aadaya baasaboor oo socdaal dheer iyo kharash fara badan ay kaga baxaysay. Arrintaas iyada ah waxaa ugu dambaysa maanta. Qofka Jubbalandarka ah wuxuu baasaboorka ka qaadanayaa xafiiska. Wixii maanta ka dambeeya inay shacabkanagu diyaarada intay tigidh u goostaan ay Xamar aadaan, arrintaas sidaa uu agaasimuhu sheegay way dhammaatay. Waxaana isleenahay qaybaha bulshada wax fara badan wax ku soo kordhinayo taraya wey.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay 18 dhakhaatiir ah ay u dirtay gobolka Sool iyo deegaanada hoostaga, halkaasi oo ay ka fulin doonaan howlo gargaar caafimaada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Kooxahan dhakhaatiirta ah oo ay tiradoodu gaarayso 18 dhakhtar ayaa waxay isugu jireen kalkaaliyayaal caafimaad, dhakhaatiir iyo weliba shaybaaristayaal, waxayna deegaanada hoos yimaada gobolka Sool gaarsiinayaan agab caafimaad oo looga hortegayo cudurrada dilaaga ah ee soo wajaha hooyada iyo dhallaanka. Munaasabada lagu sagootinayay dhakhaatiirta oo lagu qabtay wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa kasoo qayb galay bahda caafimaadka, hay'adaha arrimaha caafimaadka kala shaqeeya wasaaradda caafimaadka Puntland iyo wasiirka caafimaadka Dr. Saadiqeenow. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Cabdirasaaq Xirsi Xasan, wuxuuna sheegay dhakhaatiirtan wasaaradda caafimaadku ay dirtay in ay qayb ka yihiin barnaamij ay wasaaradda caafimaadku dadaal ugu jirto sidii agab caafimaad loo gaarsiin lahaa gobolada fogfog ee Puntland iyo weliba deegaanada ka baxsan laamiga.
Annagu waxaan dareemaynaa runtii haddaan wasaaradda caafimaadka nahay, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in priority-ga la siiyo ama muxuu ahaa ajandaha koowaad la siiyo, sababtoo ah waxaa ognahay gobollada kale in shaqooyin badan ay ka socdaan. Waxaa marka qorshahaygu yahay sanadkan iyo kasoo socda haddii la haydno in adeegaasi gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn bulshada ku nool la gaarsiiyo, in awoodda la saaro in adeeg caafimaad oo dhammaystiran tuulooyinka iyo degmooyinka iyo meelaha miyiga oo ay tegi doonaan in la siiyo. Iyo qodobtaas ayaan ku leeyahay. Qodobka labaad waxa aan u soo jeedinayaa bulshada ay hadda tiimkani u tegayaan, ee hadday bahda naga dhegaysanayaan warbaahinta iyo tiimka u tegi doona iyo mas-uuliyiinta raaci doontana, ayagana waxaan kula dardaarmayaa inay muxuu ahaa dhakhaatiirtan iyo shaqaalaha caafimaadka u yimi ay soo dhoweeyaan, Bulshada uga faa'iideeya haddii la haydno siyaasadda umay socdaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Axmed Saadiq Enow oo isagana goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhakhaatiirtani ay yihiin dhakhaatiirtii ugu horeysay ee daweynaya hooyada iyo dhallaanka oo ay dirto wasaaradda caafimaadka Puntland, wuxuuna kula dardaarmay inay kasoo baxaan waajibaadka bulshadooda ka saaran ayna badbaadiyaan hooyada iyo dhallaanka oo inta badan u dhimanaya cudurro la daweyn karo.
Waan idiin hambalyaynaya, waayo waxaad tihiin pilot kooxdii ugu horreysay, gaar ahaan Puntland, guud ahaanna Soomaaliya oo dhan, kooxdii u horreysay oo hawshaan u kacdaa baa tihiin. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay ballanqaadyadii baahinta adeega caafimaadka lagu gaarsiinayo deegaanadeenna fog. Bil kastana hadda wixii ka dambeeya tiim noocaas ayaa gobollada deegaanada ka fog laamiga u bixi doona. Tiimkan maanta wuxuu ka kooban yahay 18 qof, isugu jira takhaatiir, kalkaaliyayaal, shaybaarayaal, umulisooyin, wada dhalinyaro ah. Runtii aad bay ii farxad gelisay, natiijo fiicanna waanu filaynaa. Waxaan marka idinkula dardaarmayaa shaqo wanaagsan, daacad u ahaada shaqadiina, dadkiinni weeye waxaad u tegaysaan. Wixii idinku adkaadana dad tashada noqda oo wada socda. Guul baan idin rajaynaya, guushiinana annagoo dhan bay guul noo tahay.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa barnaamijkan waxaa gacan ka siiyey hay'adda UNFPA, waxayna wasaaraddu dadaal dheer ugu jirtaa sidii gobolada iyo degmooyinka Puntland ay u wada heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Maamulka degmada Geedweyne ee gobolka Gedo ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha xarunta maxkamadda degmadaasi oo ay iska kaashadeen dhismaheeda maamulka degmada iyo sidoo kale hay-adda DDG ee fadhigeedu yahay degmada Doolow Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha degmada Geedweyne ee gobolka Gedo Macalin Xasan iyo dhammaan qaybihiisa maamulka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo sidoo kale marti ka socotay hay-adda DDG iyo sidoo kale DRC ayaa ka dhacday degmada Geedweyne ee gobolka Gedo. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu uu ahaa ugu horeyn in xariga laga jiro lagu wareejiyey maamulka degmada maxkamadan oo ka kooban laba qol iyo sidoo kale qalabkooda, waxaana dhismaheeda iska kaashaday maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha bulshada iyo hay-addan DDG. Ugu horreyn waxaa goobta hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Macalin Xasan oo bulshada kusoo dhaweeyey maxkamadan, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey hay-adda dhismahan ka qayb qaadatay.
Nabad suuqaana keenay nooguna dhameeyey xafladdii sharafta badnayd ee maanta halkaan isugu nimid. Sidoo kale waa Ilaahay ka sokow aan u mahad celinaynaa kuna soo dhaweynaynaa, annaga horey ugu soo dhaweynay kuna gabagabeynaa barnaamijkanagi hay-adda DDG, DRC iyo staffka ama shaqaalaha howlaha maaragtay gacanta kusii hayay maanta la wareejinayo, bulshooyinka reer Geedweyne, ciidamada ammaanka, ururka haweenka, dhalinyarada, ardayda, dhammaan ka soo qayb galay. Waa salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Intaa kadib si wanaagsan bay noogu gabagabowday xafladdii. Kasoo qaybgalayaasha nooc walba yihiinna waa u mahad celinaynaa. Waxaana bulshada reer Geedweyne kula dardaarmaya ogana mahad celinaya anoo in badan rajaynayo guryahan iyo kuwo lamida oo horumarkooda qaybta ay ka qaateen tu laban laaban inay qaadan doonaan. Waa arkaysaan shalay waxay ahayd meeshaan iyo maanta waxaa ka taagan. Sidaa iyo si lamid inaad hamin doontaan hay-adaha noo yimid oo martida noogu ah xafladdan horumarkaana sabab u ahaana inay insha Allahu tacala ayagana qayb libaax oo ka ballaaran middan inay qaban doonaan baan iyagana ka rajaynaya, adinkana idiin rajaynaya. Waa mahadsantihiin, shirkana waa noo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey Axmed Xareed oo ku hadlayay afka hay-adda DDG iyo sidoo kale waxgaradkii goobtaasi ku sugnaa, iyagoo sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in la hergeliyo maxkamadan loogana baahan yahay in loogu shaqeeyo dhammaan qaybaha bulshada, iyadoo taasina ay dadka deegaanku soo dhoweeyeen.
Si khaasana waxaan u salaamahayaa maamulka, marti sharafka, hooyooyinka, dhalinyarada iyo kasoo qaybgalayaasha. Aad baad u salaamantihiin. Maanta waa maalin maaragtay dhanka Geedweyne aad u weyn oo aad ahamiyad weyn u leh, maxaa yeelay waxaa maaragtay la wareejinhayaa maxkamaddii oo maaragtay degmada, taasoo maaragtay fikirkeeda iyo maaragtay iyo dadaalkeedaba ay lahaayeen ama dadaal badan ay ku bixiyeen dadka reer Geedweyne, bulshada reer Geedweyne, oo maaragtay dhismaheeda iyo maaragtay iyo qalabeynteedana maaragtay ay DDG iyo bulshada ay qayb weyn ay ka qaadatay.
Waxaan filahayaa maaragtay inay aad ay muhiim u tahay, maxaa yeelay mid ka mid ah riyooyinkii oo bulshada reer Geedweyne ayaa maaragtay yaa maanta inoo rumowday. Taasna maaragtay alxamdulilah, Ilaahay maaragtay mahaddaas Ilaahay baa iskale.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee hay'adda DDG ay ka qayb qaadato dhismooyinka goobaha muhiimka ah sida xarumaha degmooyinka, booliiska iyo sidoo kale goobaha maxkamadaha. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Wafdi uu horkacaya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay socdaallo ay ku kala bixiyeen tuulooyinka dhanka bariga kaga beegan magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi, halkaasi oo ay kula kulmeen qoysas dib ugu guryo noqday deegaanadii amaba goobihii sanadkii hore ay dagaaladu ay ka dhaceen.
Kadib markii guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu guddi laba dhinac u saaray beelihii dhowaan ku dagaalamay bariga magaalada Jowhar, islamarkaana sidii dib looga soo celin lahaa beelaha walaalaha ee wada dega halkaasi, ayaa waxaa maanta u suurta gashay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe inuu gaaro deegaankii uu ka bilowday dagaalka ee Geeda Barkaan, islamarkaana sidoo kale uu booqasho ku tago deegaano kale oo ka mid ah bariga magaalada Jowhar. Markuu halkaasi gaaray guddoomiyaha ayaa waxaa ku soo dhaweeyey odayaal, waxgarad, salaadiin iyo sidoo kale dadkii horey ugu barakacay deegaanadaasi, islamarkaana iyagoo ku dhawaaqaya eraya ay ka mid yihiin. Dadkani dib u dejinta looga sameynayo deegaanada ay horey ugu barakaceen ayaa waxa ay muddo sanad ah ku sugnaayeen eelaboorka magaalada Jowhar. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Xaaji Kharoofo oo ka mid ah nabadoonnada ugu caansan gobolkani Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ka mid ah guddiga loo saaray waawaanta beelaha ku dagaalamay bariga magaalada Jowhar.
Mudana guddoomiye, waxaan kuu sheegaynay beesha Walamooy, anoo ku hadlaya magaca beesha Walamooy, waa beel barakacday, haddana soo noqosho bilowday. Waxaa la yidhahaa dab meeyuu ka kaca laga damiyay. Waxaan ku faraxsanahay dabka meeshuu ka kacay inuu damiskana ka bilowday. Dabkan waxaa iska kacay Geeda Barkaan, haddana waxaad moodaa waxyaabaha dudulaalka oo jira inka dhammaystirnaan diyaar u nahay oo babaqa e nabadaas oo bilaabatay in dhammaystirnaan diyaar u nahay. Halaha gubtay Sabuun, Muryaale, Lamawaab, Magadley, Gaafaay, Waraay, Buurbishaaro, Geeda Barkaan, Buulutayeeg, Dooraale, Deegaanley, Timirre, Cabdigaladey, Buulushiiq, Mayuunkaale, kaasoo gubtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiyaha maaliyadda iyo horumarinta Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley.
Maanta waxaan isleeyahay waa maalin weyn. Aniga khaasatan waxaa igu soo martay marxalo kala duwan halkan inta aan maamulkan maaragtay xibin ka ahay oo hadda gubernatoraha hogaamiyo. Maalmo mugdiina waa igu soo martay, maalmo maaragtay ayada sidaa ay ka fiican tahayna waa igu soo martay, laakiin sida ay dhibaatada u dhacday maalinta waa maalintii ugu farxad badneed waa.
Gabagabadii ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Guddigii labada dhinac ahay, odayaashii dhaqanka isu xil saaray deegaankan dadka ku nool ee walaalaha siday ku noolaa jireen inay ku noolaadaan, duubka isugu xidhay, guntiga isku dhuujiyey ee go'aansaday inay dadkan say ku noolaa jireen ku noolaadaan ee cawaya maalin u soo jeeday. Waxaan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo dadkii dhibkii markuu dhacay go'aansaday ee go'aanka geesinimadaa qaatay deegaankoodii ku soo noqday.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka iyo weliba shacabka gobolkaasi Baay.
Iyo guddoomiyaha Baydhabo Cabdi Aadan Hoosow oo saaxiibkay ah, waxaan uga tacsiyeynaa dhibaatadii dhacday xalay. Dhacda xanuun badan ay aheeday. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacanna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyaan leehay.
Maxamed Nuur Cabdi Xuseen, Somali Channel TV, magaalada Jowhar.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo khuseeya ammaanka gobolka Awdal.
Wariyahayaga Nuuradiin Cabdulaahi Dugsiye ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil ayaa waxaa maanta maruu kula hadlayay warbaahinta ka howlgasha gobolkani Awdal, xarunta gobolka Awdal ee magaalada Borama, ayaa waxa uu kaga hadlayay xaaladda ammaanka ee gobolka, isaga oona sheegay.
Imankana wax dhibaataya ma jiraan, gacanta lagu hayaa. Wax dhibaa khilaafka arrinteena dhacdayna wax alla wax dhibaato ku keenayso shirka Gadabursi leeyahay ma jirto. Gadabursi wuxuu wada leeyahay, Gadabursi baa wada leh. Wixii horumar laga shaqeynayana ummadda oo dhan baa wada leh, wixii ummadda ku dhaqan oo dhan baa leh. Marka wax dhibaatayhi ma jiraan, mana imanayaan insha Allah. Ciddii kale ee isku dayda inay carqaladaysana kolley ka yeeli mayno, waxaanaan uga yeelayn, ka yeeli mayno. Haday doontaa noqoto, uma baahnayn in la idhaaho mujtamaca koox baa wax yeelaya. Shir waa laga maqnaan karaa, laakiin horumarka dalku ama horumarka gobolku cid kastoo ku dhaqan, ku indhala, ku curyaana, ku miskiina, ku xoog leh, ku dowlada, intaba dan buu yahay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay tabashadii ay hordhigeen odayaal dhaqameedka kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona arrintaasi ku tilmaamay.
Tabashada suldaanada guud ay keeneen ama madax dhaqameedka gobolka Awdal ay u dhanaayeenna waxa weeyaan wax iyaga oo dhan ka dhexeeya, wax kelidii ama mid gaara ku ahay ma ahay, mid gaar u ah. Ta guudna sidaan mar horeba sheegay, madaxweynuhu wuxuu ma u fudaysan. Marka hore horta si fiican bay usoo bandhigeen, qurux badan, aada u wanaagsan, cilmiyeysan oo runtii wax dhaliila aanay ka muuqan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxda u yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo runtii may fududaysan, markiiba way ka howlgaleen, waa laga howlgalay. Madaxweynuhu wuxuu saaray guddi. Guddigii waxay soo gabagabeeyeen muddo badan kadib, iyagoo ka baaraandegaya qodob qodob, isdul taagaya waxaa ka soo yeedhay suldaan dhaqameedka ama madax dhaqameedka guud ahaan ee gobolka Awdal, iyagoo mid mid isku taagaya ayaa guddigii loo saaray ay maaragtay soo gabagabeeyeen. Waxayna hortaalaa madaxweynaha. Qorshuhuna wuxuu yahay haddii aan la idhaaho in madaxweyne haddii aan la idhaaho dhowaan ay ilaa annaga iyo madaxweyne, waxaan ujeedaa madax dhaqameedka iyo madaxweynaha ama dowladduna weli madax dhaqameed wada socdaan, wax khilaaf oo naga dhex taagna haba yaraatee ma jirto.
Ugu dambeyntii waxa uu carab ku adkeynayay wasiir ku-xigeenku, islamarkaasina uu sheegay.
Inta doonaysa inay wax maaragtay isku daydo inay Somaliland wax yeesho ama siyaasiya ama jabhada ama shaksi jabhada ama shaksi siyaasiya ama shaksi suldaana, waxaan u sheegaynaa inaanu burburin karin nabadda, inaanu waxba yeeli karin ummadda waxa ay dhigatay ee wanaagsan.
Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Borama.
TV-ga Somali Channel ayaa waxa uu u kuurgalay horumarka magaalada Burco ay ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey. Wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed, Barwaaqo Habi, ayaa warkani magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inooga soo dirtay.
Magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer waa caasimada labaad ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waana halkii laga xoreeyey jiritaanka iyo madax bannaanida ay ku naaloonayaan shacab weynaha reer Somaliland. Iyo maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ku sii siyaadaya horumar dhinacyo badan taabanaya, gaar ahaan dhismayaasha jidadka, saraha dhaadheer, waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, biyaha, kor u kaca dadka laga bilaabo 1991-kii 18-kii Meye markii ay Somaliland cagaheeda isku taagtay. Waxaanay ku tallaabsatay magaalada Burco horumar ballaadhan oo isdaba socda. Taasina waxa ay ka turjumaysaa in dadweynaha ku nool magaalada Burco ay yihiin dad u dhaga nugul wax wada qabsiga, deganaanshaha degmada iyo dardargelinta howlaha shaqo. Walow ay cid kasta oo xil qaada aanay eed waayin, haddana golaha deegaanka degmada Burco ee cusub iyo kuwii hore ka horreeyey oo ah kuwa doorasho xor iyo xalaala ku yimi ay yihiin golayaashii deegaanka ee ugu waxqabadka badnaa ee abid soo mara magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Magaalada Burco marka aad dhex maraysid waxaa ku soo jiidanaya dhismayaasha saraha dhaadheer ee sida gaarka loo leeyahay, kuwaasoo ay binaysteen ganacsato qurba joog loona dhisay qaabkii ugu muuqaalka bilicsanaa jidadka halbowlayaasha oo ah magaalada Burco oo iyaguna dib loo casriyeeyey. Magaaladani Burco ayaan ahayn sida magaceeda ka dhadhansanaysaan meel buura iyo godotoona, Waxaana qofkii aan hore u arag uu jeclaysanaya inuu maalmo ku sii nagaado magaaladani Burco. Waxaana ku taala saylada xoolaha oo ka mid ah sayladaha ugu waaweyn mandaqadani Geeska Afrikaas oo ay xoolaha u soo iibgeeyaan dhammaanba xoolo dhaqatada ku nool jamhuuriyadani Somaliland, waxaana xoolaha lagu kala iibsadaa si xawliya. Sida oo kale waxay leedahay magaalada Burco afar biriisho, saddex ka mid ah ay maraan gawaadhida xamuulka, midka kalena ay maraan dadka ku nool magaalada Burco. Dhismaha biriishadani ayaa waxaa iska kaashaday xukuumadda Somaliland, ganacsatada, qurba joogta iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Dhismayaashan iyo guud ahaanba horumarka gobolka Togdheer oo hormuud ka yihiin guddida horumarinta gobolkani Togdheer. Haddaynu jaleecno dhinacyada ganacsiga, waxaa magaalada Burco maalinba maalinta ka dambaysa kor u kacaya dhinacyada ganacsiga, iyadoo ay ku yaalaan lix warshadood oo dhammaantoodba soo saara waxyaabo kala duwan oo ay bulshada ku dhaqan guud ahaanba dalkani Somaliland ay u doonan jireen dalka dibaddiisa, kuwaasoo ay kaga maarmeen markii looga bineeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warshadahani ku yaala magaalada Burco waxaa ka mid ah warshada Maaxda oo soo saarta biyo sifaysan, Xareedda iyo Saxansaxo oo iyaguna soo saara biyahaasi, warshadaha saabuunta Ilays iyo Indhadeero oo iyaguna soo saara taydha iyo saabuunta adag, iyo weliba warshadaha hilibka iyo hargaha iyo saamaha. Weli waxa aynu dhex mushaaxaynaa warbixinteenii ku saabsanayd horumarka ay ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey magaalada Burco. Haddaynu jaleecno dhinacyada waxbarashada, laga bilaabo 1991kii ilaa hadda waxa ay sii soo tarayay dugsiyada waxbarasho, kuwaasoo hadda lagu qiyaaso marka la isku wada daro 316 dugsi, halka 200 oo dugsi ay yihiin dugsiyada hoose dhexe, 116na ay yihiin dugsiyada sare. Waxaa iyaguna kor uu sii siyaadaya dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaanuu sanadkani noqday gobolka Togdheer sanadkii waxbarashada Somaliland, isaga oo kaalinta koowaad ka galay dugsiyada sare ee waxbarashada Somaliland imtixaankii shahaadiga, kaasoo uu horkacayay amaba uu hogaaminayay dugsiyada sare ee Somaliland imtixaankii shahaadiga dugsiga sare Dayaxa Secondary ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, sida uu ka warbixinayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer oo aanu xafiiskiisa ku booqanay.
Iskuullada maanta ka shaqeeya waxa weeye 312 dugsi. 11 dugsi oo sare ah iyo 30 dugsi oo AB. Guul weyn bay ka keeneen. Sidaa awgeed meel walba iyo cid waliba waa og tahay, waana looga hambaliyeeyey, gaar ahaana guddoonka waxbarashada gobolku xaflado badan iyo hambalyo badan ayuu ku gubaabiyey.
Jaamacadaha magaalada Burco oo iyaguna ka kooban saddex jaamacadood, jaamacadaha Golis, Addis University iyo weliba jaamacadda Burco University oo iyaduna ahayd jaamacaddii ugu horeysay laga aasaaso magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Waxaana jaamacadani oo iska kaashadeen dowladda, qurba joogta iyo bulshada gobolkani Togdheer dhigta arday lagu qiyaaso 1500 oo arday oo iyagu barta kuuliyadaha kala duwan amaba xirfadaha kala duwan ee ka baxa jaamacaddaasi, sida uu ka warbixinayo guddoomiyaha xidhiidhka bulshada iyo jaamacadda gobolka Togdheer, Axmed Muuse Ismaaciil.
Runtii jaamacaddu waxay soo martay halgan dheer oo ay ugu tala gashay markaa inay ku soo saarto dad maxay ahayd caawiya oo dhisa dalka iyo gobolkaba. Iminka waxa ay mareysaa sideed kuliyadood oo waxaa ugu dambeeyey oo lagu daray kuliyadaha caafimaadka iyo kuliyadaha ICT-ga. Runtiina kuliyadahaas waxaa ka qalin jabiyey saddexdii ugu horreeyey ee guunka ahaa, saddex dufcadood oo kala duwan oo kuliyadda shareecada iyo kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda ganacsiga iyo maareynta. Saddexdaa kuliyadood saddex dufcadood baa ka baxay. Alxamdulilahi, intii ugu badnayd ee dufcadihii ka baxday kuliyadaha kala duwani waxay suuqa shaqada ayay ku jiraan, shaqeeyaan, iyo dad abuurtay iyagu ganacsiyadooda gaarka intaba way leeyihiin. Waxaan odhan karnaa jaamacaddii gobolka Togdheer laga furay ee toddobada qof ay siteen digriiga, maanta waxaa sita Boqolaal iyo boqolaal qof ayaa sita.
Haddaba iyadoo intaasi lagu soo koobi karin horumarka kala duwan ay gaadhay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer sanadihii ugu dambeeyay, ayaa waxaa kor u sii kacaya qiimaha lagu kala iibsanaya aqalada binaysan iyo weliba jagooyinka bannaan ee ku yaala faras magaalaha. Dhinaca biyaha, waxaa sanadkani la furay mashruucii ugu ballaadhnaa ee biyo ballaadhinta gobolka Togdheer, kaasoo ay u tafaxayteen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha gobolka Togdheer oo kaashanaya shirkado kala duwan sidii ay uga haqabtiri lahaayeen baahiyaha biyo-la'aaneeda ku gadaaman bulshada gobolka Togdheer, una wada gaadhsiin lahaayeen bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolkani Togdheer. Sida oo kale waxaa iyaguna xusud mudan sida hagar la'aanta ee bulshada gobolka Togdheer ay ugu dabaaldegaan munaasabadaha 18-ka May, soo dhoweynta mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo weliba soo dhoweynta madaxda dowladani Somaliland, taasoo ay u dhabar adeygaan kulaylka iyo bacadka xilliyada ay ku guda jiraan soo dhoweynta mas-uuliyiintani kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, horumarka ballaadhan ee gaadhay magaalada Burco sanadihii ugu dambeeyey dhinaca laamiyada, bilicda iyo weliba nadaafadda waa mid ay iska kaashadeen, gaashaankana ay si adag ugu dhufteen bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ah bulsho u tafaxaytay sidii ay u gaadhi lahaayeen horumar ballaadhan loola taaban karo, una noqon lahaayeen hormuudka guud ahaanba gobolada dalkani Somaliland kaalinta koowaad ka gala waxqabadka nadaafadda, bilicda iyo weliba iskaashiga. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday shirkadaha shidaalka inay hoos ay u dhigaan qiimaha ay iibiyaan shidaalka. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland mar kale inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday shirkadaha shidaalka keena Somaliland in ay hoos u dhigaan qiimaha shidaalka, waxaanay xukuumaddu sheegtay in uu hoos u dhacay qiimaha shidaalka ee adduunku. Mareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Salebaan Siciid Cali, oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay kaalmaha shidaalka iibiya ee ku yaala Somaliland in ay iska ilaaliyaan shidaalka tayadiisu xun tahay ee sida qarsoodiga ah loo soo geliyo Somaliland. Waxaanu maareeyuhu sheegay inay dhowaan keeni doonaan qalabka lagu baadho tayada shidaalka.
Suuqa caalamiga ah ee shidaalku aad buu u jabay, aad buu u jabay. Kambaniyada inoo keena oo shan shirkadood ah oo runtii tixgelin weyn iyo qiimana aan u hayno, iyaguna waa jabiyeen. Se waxaan weli shidaalkii ka jabin suuqyadii iyo kaalmihii. Marka laba arrin baanu maanta hadalka iyagan u qabanno. Waa midda koowaad, maadaama kambaniyadii shidaalka inoo keenayay ay jebiyeen shidaalkii, inay jebiyaan kaalmuhu oo aanay dadkooda ku tacadiyin, isbeddelka suuqa ay la socdaan. Marka suuqa wax ku kordhaan markiiba wuu dareemaa, bulshadu way dareentaa, laakiin marka sicirka dadka wax ka dhinmaana waa inay dareemaan. Marka dhowr maalmood baanu kaalmaha eegaynay inay isbeddel sameeyaan, may samaynin isbeddelkii weli. Markaa dadka kaalmaha le waxaan ugu baaqayaa inay dadka sicirka ka jebiyaan shidaalka, maadaama shidaalka uu jabay. Taasi waa qodobka koowaad. Inay kaalmuhu ka dadaalaan shayga la yidhaha qishka, oo isagu dee islaamkaba xaaraam ku ah, khiyaamada oo shidaalka xabagta lehee Boosaasiyo dhul inaga soo gelaya oo hadda xiliyadan qabowga bilaabma inay iska ilaaliyaan. Waxaanu anagu sugnay oo aanu ilaalinay quality-ga shidaalka. Shidaalka inoo imanaya waa shidaal quality-giisu sax yahay, waa shidaalkii agreementka ugu jiray shirikaadka. Marka anagoo quality-ga ilaalinayno, laabkiina dhowaan keeni doona haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, oo kaalin kasta oo furanna aanu tijaabin doona haamahooda marka laabku yimaado, oo testi laga qaadi doono, oo certificate la siin doono, oo tviyada laga dhageysan doono terminalka iyo laabkaasi kaalinta ay okay gareeyeen quality-ga shidaalkeeda ay mujtamacu ka qaadan doonaan. Taasina ay noqon doonto ta hadhowto marketing u gelaysa kaalmaha u kala gelayso, kaalmaha wanaagsan shidaalka fiicanna waa laga qaadan doonaa, Kaalinta de shidaal xun iibinaysana waa laga qaadan waaye.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo akhyaartii warka igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.